Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu daahfurayay garoonka kubadda cagta ee Shire Stadium, kaasi oo laga hirgeliyey xaafadda Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadda daahfurka kasoo qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo arrimaha dhalinyarada Somaliland, Boos Mire Maxamed, iyo la taliyaha wasaaraddaasi, iyo sidoo kale ganacsatada hirgelisay garoonkani. Waxaana ugu horreyn garoonka xadhigga ka jaray wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo arrimaha dhalinyarada Somaliland, waxaana uga mahad celiyey mas-uuliyiinta hirgelisay garoonkani, isagoo wasiirku sheegay in xaafadan looga baahnaa in laga hirgeliyo garoon lagu ciyaaro qaybaha kala duwan ee sboortiska.
Aada iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad ciddii fikirkan keentay iyo xaafadda oo u baahnayd ka dhigteen. Waxaan filayaa in xaafaduna ay yeelan doonto garoomo ay ku ciyaarto oo dhallinyaradeedu aanay ka warwari doonin. Waxaanu dhammaanteen u wada joognaa inaynu dhiirigelino dhallinyaradeenna, waana siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Gacmadu jir bay wax ku wada gooyaan, aan si gacmaha isku wada qabsanno. Publicna ha la sameeyo playgrounds, kuwa privatekana hala dhiirigeliyo haddii hala yidhaahdo. Baaxmushtarigeenna iyo dadkeena waxhaystana waxaan leeyahay kasoo qayb gala dhiirigelinta ciyaaraha. Aad baanu idinku boorinaynaa, ilmadiina iyo dhallinyaradiina wax ku soo cesha.
Dhallinyaradan garoonka anu waxaana ninkii ugu horreeyey bilaabay Somaliland garoon rooga. Maalintii waxaan idhi umaan samaysan inaan lacag ka helo, waxaan u sameeyey in aan bara dadka oo Hargeyso oo wada dooga aad aragtaan. Maantana waa wada taaganahay. Wasiir, aad iyo aad buu ninka dhallinyarada ah ee sharafta leh ee garoonkaa u maalkiisii geliyey wuu mahadsan yahay. Wasiirkana waxaan leenahay Ilaahay ha kaa abaal siiyo. Sida aan la socdo runtii goob kasta iyo wakhti kasta oo aad taagan tahay oo dhallinyarada aad u hurtay wakhtigaaga.
Dhankooda waxayna munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta hirgelisay garoonkani, waxayna sheegeen inay garoonkan i hirgeliyeen kadib markay arkeen baahi loo qabo garoon noocani oo kale ah oo ay ku ciyaaraan dhalinyarada sboortiska ee degmadani.
Intaa kadib, sacaadatul wasiir, garoonkani waa garoon kusoo biiray garoomada dooga artificialka yalle ee ka dhisan magaalada Hargeysa. Sidaad horeba u sheegtay, waxaa laga dhisay xaafad u baahnayd. Wuxuu kasoo horjeedaa Sacaadadiin, Jigjiga-yar, eryadan oo dhani garoon may lahayn. Si marka ay uga faa'iidaystaan dhalinyarta iyo dhalinyarta cuslaatay iyo kuwa imika kubadda ku jira iyo carruurta yaryar ee iskuullada dhigato, oo aan maalinta Khamiista iyo maalinta Jimcaha akademiyada ugu qaban doono, oon macallimiin tababarto ugu qaban doono. Halkan aynu bartan uga dhisnay. Mulkiilaha garoonka oo Ibraahim Cabdi Aadan la yidhaahdo ayaabaa garoonka maal gashaday oo garoonkan dhisay.
Dhankooda waxayna munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah martisharafta kasoo qayb gashay munaasabadda lagu daahfurayay garoonka Shire Stadium iyo xeeldharayaal dhanka kubadda cagta ah, iyo sidoo kale dhalinyaro maanta ku ciyaaraysay garoonkani ciyaar saaxiibtinimo oo lagu daahfuray garoonka Shire Stadium. Waxayna sheegeen inay baahi weyn u qabeen garoon noocani oo kale ah, iyagoo uga mahad celiyey mas-uuliyiinta hirgelisay.
Runtii, sacaadatu wasiir, garoomada aan arkay ee marka lagu ciyaaro, garoonkan wuu ka wanaagsan yahay. Wuxuu leeyahay meelihii la dhiganayay dee baabuurta, wuxuu leeyahay taarabuunadii oo dadku ay halka ka daawanayaan, oo dadku awal hore way soo dhex geli jireen oo ciyaarta socotay, laakiinse iminka kan wuxuu fududaynaya halkaa laga daawado. Waanu ka wen yahay garoomada, oo garoomadan iminka maxay ahayd dee ka dhisan caasimaddu way wada yaryar yihiin. Marka runtii aad baan maxay ahayd dee ugu soo dhaweynayaa milkiilaha garoonkan dhisay, oo runtii ay ka muuqato inuu dee waxyaabo badan kasii hortegey. Marka waan soo dhaweynayaa.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa Jimcaha. Waxaan halkan ku daahfuranaa garoonka cusub ee Shire Stadium oo kusoo biiray garoomadii roogga ahaa ee magaalada Hargeysa laga bilaabay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa cid kasta oo garoonkan soo abaabushay iyo tartankan dhalinyarada loo qabtay, dhalinyaradii cuslaatay ladkayga ahaa. Runtii waxaa loo baahan yahay dhalinyarada in dee garoomo joogtaa, weliba dee halka wasaaradda ka socda runtii iyo dowladda ayaa muhiima in loo qabto. Waxa weeyaan waxa keliya ee sportsku lagu badbaadaya naf ahaan iyo caqli ahaanba. Markaa in garoomo badan ay soo kordhaan aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaa ka macalin ahaan, anigoo ah macalinka kooxda ciidanka bileyska, Jamaal Cabdi Axmed.
Anigoo ah Maxamed Xasan Maxamed Gabyaaye, waxaan soo dhaweynayaa, aan joogaa haddana ku suganahay garoonka Shire Stadium oo hadda garoomada ku cusub. Waxaan leeyahay dhiirigelin bay noo tahay. Waxaan ugu mahad celinayaa milkiilaha Shire Stadium oo ku tashaday inuu dhalinyartiisa camal u sameeyo, maadaama sportiska noqday keliya tee lagaga badbaadayo balwadaha iyo waxyaabaha xun ee dhaqan xumada xumada, tahriibta. Waxaa ku xidhan iska inta ku ciyaaraysa, waxaa ku xidhan oo kale inta daawanaysa oo keliya ataa kaga badbaadaysa wax kasta oo fawaaxisha oo xun.
Waxaa waalidka, maadaama shanta cishe kale gelinka horena ciyaalku ay wax dhiganayaan, ka dambana ay wax dhiganayaan, habeenkiina qaarkood guryaha ay macallimiin ugu imanayaan, Si ilmuhu shanta cisho uu waxbarashada u xiiseeyo. Inamada mas-uuliyiinta waxay noo sheegeen Khamiistiiyo Jimcaha waxaa laga furayaa halkan goob lagu tababaro carruurta dugsiyada hoose dhexe. Waxaa laydinku diyaarinayaa inamo tababarayaala oo waxa weeyaan jidhkooga iyo maskaxdooda iyo kubaddoodaba dhisa. Waxa weeyaan garoonkan aad iyo aad ha lagu xidhnaado. Aad baad mahadsantihiin TV-ga area.
Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.